Ka waran haddii dowladdu ku tiraahdo guurso adigoo qaadanaya $38,000? Dowladda South Korea ayaa qaaday tallaabo la yaab leh oo ay ku doonayso inay hoos u dhigto xaddiga dhalmada ee dalkaas. Ragga iyo dumarka isguursanaya ayaa la sii doonaa $38,000 qofkiiba. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaal ballaaran oo dowladda Kuuriyada Koonfureed ku doonayso inay ku dhiirigeliso dhalinyarada inay guursadaan, carruurna dhalaan, si loo hortago mushkiladaha faraha badan ee wajahayaan bulshadaas. Kuuriyada Koonfureed ayaa ah dal ka mid ah dalalka ugu hooseeya heerka dhalma ee caalamka. Tir ahaan, celceliska haweeneyda Kuuriyaanku dhashay ayaa loo qiyaasay inay tahay 0.7, waxaana caadi ahaan laga rabay 2.1 si bulshadaas u sii noolaato. Tani ayaa keenaysa mustaqbalka cabsi laga qabo inay hoos u dhacaan dadka shaqeeya, burbur dhaqaale iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan jiilka bedeli lahaa kuwa hadda nool. Waxaa la filayaa in lacagtaa la sii doono lamaanayaasha cusub si ay u fududaato kireynta guriga, bilowga nolosha iyo sidoo kale kharashaadka tarbiyada carruurta. Waxaa sidoo kale jiro qorshayaal dhaqaale oo kale sida cashuur dhaafid, taageero dhaqaale oo dheeriya oo la sii doono markay ubadka dhalaan, iyo sidoo kale adeegyo bulsho oo loogu talagalay waalidiinta cusub. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa caddaynaysa in dowladdu si dhab ah u go'an tahay inay maalgeliso qoysaska cusub si ay u hortagto dhibaatooyinka mustaqbalka. Haddaba adi ahaan, meeqa ayaa guursaleed haddii dowladdu ku siiso intaasoo lacaga?